Wiilowdan Abtidaar.
Guuleysan leenahay, guuleyso.
Shanta Soomaali waa mahadsantihiin. Insha Allah ma niicibay doonin.
Daahirow, tan labaad inaadeer habeen kale
Maasha Allah, kelmadaasaa idisho walaa mid ceebee dooni. Maasha Allah, thank you.
Gabadha hal habeenoo kalena inaadeer oo si toosa lacag loogu aruuriyo u qabo.
Diyaar waay, markaas soo furto habeen dambe daarta waa keeni kartiin kaash.
Haye.
Maya, adiga habeen dambe hadhiin, at least dhowrka beriyo u dambeeyo. Meeqa beri hadda ka dhiman?
Habeen dambaa noo fiican lacagta inaan sii diyaar garowno, lacagta sii aruursanayo moorko gabadha usoo
Moorka 4 cishaa ka dhiman.
Okay, habeen dambe oo kale Daahirow nambaray soo diyaarsanaysaa lacagta.
samey berri.
Number soo diyaarsan haa.
Haa.
Ay jaw.
Habeenkii waa 29-ka ka warama, 29.
Way adkaan kartaa baayo.
29, okay waay. 29 waa habeen fiican waay.
Okay, 29-ka waa ka dhig, Daahirow.
Ayaa 29 soo diyaariyay.
Sabtiga weeyaan, sabtiga weeyaan malaha.
Haye.
Haye, insha Allah, Cisho, Cisho.
Maasha Allah, maasha Allah, inaad waa lagu garab taagan yahay. Guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo.
Caisha, guulaysa abti ah.
Asxaabtoo dhan, dadka Soomaaliya dhan way ku taageersan Hore u soco, hore u soco, hurdo caafimaad qabta.
Niyadda khayr u sheeg, waa guulaysanaysa abti ah. Will be win insha Allah.
Guuleyso walaal.
Cisho, Cisho, insha Allah waa guuleysanay. Shanta Soomaaliya ku taagan, don't worry, Allah garabkaagana mar walba waa ku garab taaganahay. Soomaaliyeed baa tahay, waa guuleysan insha Allah, don't worry.
Libaaxa fasaxdii saaxiib, gabadhaa sii daa hal libaaxa.
Yawa kaas.
Sii daa hal libaax, waa baxaysaaye. Marka Daahirow, 29-ka Allah ka dhigo insha Allah, habeenka gabadha ha loo wada kaco.
Insha Allah. War qofka Bakool ugu qorneed ama soo cabayso inuu soo noqonayaa.
4800-na na soo raaca dee, bilaa caleyg. Odaygii 15-ka xero oga dhimane soo raaca.
War moorka hala raaco, moorka hala raaco.
Maya, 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 ee may maqashaa? Baafinta ma dhamaanayso kaasoo xataa Digil Mirflaan baafinaya si toosa, ma fahanti? Habeenahan dhan baafin baa la wadayaaba.
Ma insha Allah Caasha inaadan adigana.
Caasho, insha Allah guulaysanay.
Guriga isku nabada isku ognahay.
Midda kale midda kale Jareerweyne Koonfur Galbeed ma degaan miya?
Daljirow sii daa libaax, Daljirow libaax sii daa.
Jareerweyne caawa meesha uguma jeedine.
Yaa wacaye?
Daahir ma wicin bade Jareerweyne.
Waa wacay Jarweyne, waa wacay. Caawa ma joogo maaha laakiin.
May dhimala Daahiro, waqti aan haysanaa insha Allah, 4 cishaa haysanaa. Habeen walba kolley waa laan dheereynaynaa. Acuudu, acuudu, acuudu.
Yana, maasha Allah.
Yaana.
Yana.
Don't call me Ayana.
Jaana. Saabsi.
Dee 400 maan tagna marka, Daahirow?
Maya, dee raxaweyna rabaa inay ay ismuujiyaan.
Ha, Digil.
Hadda 400 aan tagna, Daahirow.
Afarta shanta aan tagna, Daahirow.
Afarta aan tagna wallahi.
Daahiro marka sii daa madaxa.
Daahirow sii daa adeer.
May gabadhan habeenkaasi wax ugu aruna iska dhaafo, waxbaa ka fulin, waa qof dumare.
Xilli dambe waay hadda Nairobi, xilli dambe waay, iska yara fasaxno waqti dambe ka badan.
Gabadha.
Dambe aad ina xoroodaan rabaa guriga aado. So
Haye, Caasho, insha Allah.
Dhamaanta anoo gurigeyga joogo.
Insha Allah, Caasho.
Yaa.
Haye walaal qaali.
Maantiina waa mahadsantihiin Abtidaarna, khayra ku horjeynaa.
Guuleyso, guuleyso Daahir.
Haya abti macaan, guuleyso abti. Ciao.
Waa ku salaamayna.
Hadda odayga soo raaca dee, odayga moorka.
Gabdhaha.
Dowla koonfura madaxweyne daacade dowla koonfura. Iska duubay, iska duubay, Digil Miriflwa iska duubay, iska duubay, iska duubay, Digil Miriflwa iska duubay. Dowla koonfura, dowla koonfura, madaxweyne daacade dowla koonfura, dowla koonfura, dowla koonfura, madaxweyne daacade dowla koonfura. Dowla koonfura, dowla koonfura, madaxweyne daacade dowla koonfura, dowla koonfura, dowla koonfura, madaxweyne daacade dowla koonfura.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Okay. Yaa lagu xijinayaa marka, Daahiro, hadda?
Daarood. Aawo Daarood.
Daarood Ismaaciil marka aniga ii dhiiba, aniga ii dhiiba, aniga ii dhiiba.
Daarood ma diree si deyra mooyaacay.
Kadaa, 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 uu dirinaa Daarood dhulkuu kasoo degaa, waa duulaa sida diyaaradihii. Daarood Ismaaciil, beelweynta mugga weyn leh ee Soomaalinimada lafdhabarta ka ah, Libaax Majeerteena, libaax Dhulbahantaa, libaax Ogaadeena.
War diyaarad diyaaradu weydii, libaax baa roo dhamaystay.
Libaax Ma diyaaradan dhahaa?
Haa, diyaaradu weydii.
Okay, beesha Majeerteen saddex diyaaradood. Dee wax la weydii kara diyaarad ceeb waaye, Majeerteen lama weydii kara diyaarada. Haye, diyaarad Majeerteena, diyaarad Dhulbahantaa.
Maya, Gabadha 300 ku buuxin, aan fasaxno.
Haye.
Hayaan.
Haye, okay, haye, 300,000 la buuxiyo marka. Hobey.
300,000 aan buuxino.
Qabiil male marka, iskugu taga.
Ha, washamsi.
Iskugu taga.
300,000 cod fiican aan gadno markaas.
Haa, washamsi ku qaada saddex boqol oo kun.
Horta dadka isbitaalka yimid gabadhan mise Afrika u tartamaysa quruxda weeye, mise Soomaaliya u tartantay ku guulaysatay. Waa gabar Soomaaliyeed oo qurux badan oon qabiil iyo qolo midna lahayn. Waxay rabnaa in naagaha Nigeriyaanka iyo afowga ay ka soo adkaato. Sidaa darteed waxaan ka codsanayaa beesha Darweyne libaax, beesha Majeerteen libaax, waxaan ka codsanayaa beesha Ilaahay kuma sabadida waa Islacadda libaax, beesha Shiiqaan libaax, beesha Hadamo libaax inay iska dhigaan meesha libaax libaaxa saa aan ku wadno. Ma taqaannaa beesha Mursadaha libaax ha sii daayaano gabadha, aan gaarsiino meel fiican ay ku gadan karto codadka loo baahan yahay. Dalaasika la isgaadaya, huge campaign jira. Haddii kale mise Africa waxaa ka guulaysanayso naag fa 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 dhahaysa. Ha ogaada ha.
Maasha Allah, gabadhan horta Soomaaliyay waxaa ceeb nagu ah ee dadkeenna magacaena iyo sumcaddeenna iyo sharafteenna ka muujinayo caalamka. Allahu akbar! Moorka moorka landheere landheere dhalay waxaasaan raga laga ogaadaa.
Anaa bixinaya inaadan anaa saaran.
Landheere landheere dhalay, Ma jeerteen waa lala fakaday.
Aya socda ayaa ku daraya diyaarad.
Ma jeerteen waa lala fakaday. Allahu akbar.
Soomaalinimada diyaarad wada.
Haye, sii daaya, sii daaya dhalinyaro, sii daaya.
Sii daaya, Soomaalinimada waxay goysa aragne.
Ah, gabadhaas Gabadhaas waa gabar magaca Soomaaliyeed ee calanka Soomaaliyeed wadato.
Soomaalida aragno.
Waa ujeedaa quruxda iyo qiimaha ka muuqato. Walaalayaal, gabadha aan garabkeena istaagno, aan support u samayno, codadkii waxay ku iibsan lahayd aan ku garab istaagno. Gabadheeni weeye, calankeenni bay wadaa, caalamkeenna la hor istaagaysaa. Ilma adeeryaalo, gabadha aan garab istaagno. Kaca Soomaaliyey, kaca, hala kaco. Haye, 300,000 hala ge, hala dhaqaaqo.
Manoo daaraa?
Heesta calanka daar haa.
Maa calankan u daar Cawaale.
Allahu akbar.
Tee ku daaraa?
Heesta calanka, heesta calankan ku dhaa, tan calankaaga maahane, tan heesta calanka Soomaaliya toostoy.
Cawaale dhahda, Cawaale, Cawaale.
Ama Cawaale, Cawaale, heesta Cawaale ku qor. Cidna cidna kamale Cawaale, calankana male Cawaale. Alaabtaas u daar xeelka xaafadda waay, dadka hore u daarin.
Dadka hore xitaa waa aqaanaa.
Maasha Allah, Caasho, Ilaahay garabkaaga guulaha keena baayo. Waa mahadsan tahay, gabar fiicanaa tahay, guuleyso abti macaan.
Qaado bo kushita boy.
Ya.
Yaa qaado.
Waxaa ku qortaa Sharma Boy iyo waxaa ku qortaa iyo Kaynaan.
Weliba waxaan raadinayaa ninkan maamada dhashay Daahirdiin la yidhaahdo, ama ha noqoto Saruur ama Heblaayo ha noqoto, waa keenayaa, lacagaanu ku bixinayaa.
Maya, adi saruuran ka u socdaa dhe, laakiin
Inuu anaga toddoba Maya, ma ahan aniga inaan soo caddeeyaan rabaa. Waxaan rabaa maamo toddoba qof oo wiilal iyo gabdho taa iskugu nimaadhaana maamadaa noo deji, inuu yidhaa caawa saddex libaaxaan ka rabaa baada sidii magafa Libiya in la joogo. Niyow, TikToka waa isla joognaa. Anigu niyo waxaan weji ka raba ma jirto. Niyo da 40 wax yaraa iga dhiman, qof aan weji kale ayaa ma jirto. Halkaasaan keenayaa habeen kaste afar cunug oo
Horta inaadan weji lahayn waxaan ku ogaaday inaadan qof face hayn oodan weji lahayn markaad walaal ka dhaansatay.
Yaa ka dhaansaday?
Walaal.
Yaa ka dhaansaday?
Walaal.
Mafuusta igu soo raxisa, ma sii gaarsiinaya, maasadaa sii gudbinaya miya? Walaal, waxaada ka cunin ka badana aniga, waxa aniga ka cuna ka badanaa ka cuntay, adaana ku xaaray. Aniga walaal madaxuu ii saaran yahay, mana ka dhaansan. Ilmaha yararkaa xanuunsan oo fuustooyinka u dhiibta aniga Koob aan dhiiqaysta male, koob aan dhiiqaysta male.
Fiiri.
Ha.
Horta sheegan ku haya.
Ha igu riixin fuusta qaldan, ha igu riixin. Walaal, lacagta adaa ka dhameeyey, adaa masaajid dhisay. Anigu walaal iyo tiimkiisa asxaan aan u haya, waa rag walaalahay ah, laakiin adigu waxaa tahay ninka weelka wax lagu siiyo ku xaaray. Walaal, waa ku xaarta, brother. Dhiiqadaas aniga madaxa ii gelin.
Waxaas qaniimaa la dhahaa, xaal lama le, waa qaniimaysanay.
Waa qalimaysata miya?
Waxaas qaniimaa la dhahaa, qaniima. Dhegeyso, xaar ma annaga nalama gaalaysiin karaniyo wixii oo saaxiibtinimo ehelnimo ah, laakiin gaal hadday gaalaysiin timaado, anigoo dhinac Cabdullahi Cawreeraan ahay, gaal noqoma karee. Ee dhegeyso, sheegan ku hayaa inaa horta Guriceel waalinta maalin hore xaqiijiyo. Haddaa wax walba sheegto.
Wax cuqdada cilada male. Maalin horaan ku dhegeystay, mogta adoo qaali la joogto, qaadmar la joogto.
Ah, way dhegeysta miya?
Ha, waxaan ogaaday inaad qof waalanta sidaa.
Ma seexati miya walaalow? Walaalow, ma seexati miya adiga? Hal meel oo aan lagugu xama karo xataa mala miya? Qolalka o dhan dadaa wax kuu duuba miya?
Nolosha lagugu wato nolosha.
Inkaaraa qabtaa Adigu noloshaa lagu hayaa. Bal ku soco, muudaan galaya.
Dhegeyso, ninkan wuxuu yiri soo hadalka u waday ee Hani Gorod xitaa wuxuu kusoo tiim walaal ku diray. Wuxuu yiri Hani Gorod tiim walaalay ka tirsanta, sidaa darteed dadka masiixiyiinta uu ku diray waa soo u joogaya. Hani Gorod iyo walaal intay iska soo galaan midaaba taqaanaba.
Gurceel asaga in la qaniino ogol yahay. Gurceelow, soo bax, bal ka jawaab arrimahaas.
Dadka isoo wada waa soo
Horta dhegeyso Daahir, Daahir, horta dhegeyso. Aniga miina Sacad dhexdeeda oo Gurceel iyo Sacad miina dhexdiisa adoo reer Maxamed aa rabtaa inaad qarxisid. Anigu reer Jalaf, reer Cilmi Wardheere iyo Ayaan la Cayr haddaa ogtahay 10 adeeryaashay ay qabaan gabdho reer Cilmi Wardheera, annagana intoo kale aan ka qabnaa.
Ma tiri mise ma dhihin?
Dhegeyso, maya, dhegeyso. Adiga reer Jalaf waa seediyaasha, laakiin aniga intay adeeryaasha ka qabaan intay naga qabaan way saman yihiin. Dhegeyso, Sacad adigu waa ka dhalata, laakiin anigu xiriirka dadkaan leeyahay waa reer Jalaf, reer Nimcaale, reer Hilowle, saddexdaas gaanka ayaa Ayaan la Sacad. Marka anigu gabadhaas macnaha waxaan ka wada 16 guddiga oo walaal ka mid ah oo wiilka reer Xaaji Salaama habeenkii qolkiisa la tagaayo guddigii ka mid ahayd. Tiimkana waa dad walaalaha wada dhasho isla jooga. Adigu walaal wax aa u reebta malahan kure. Waryaa, habeen waxaa ogaa shimbire guduudan aa isku dhigtay walaal aniga saa u galgasha ka badanaa u galgalatay. Markaad lacagtii ka dhammaysay oo ogaatay inay xeeradu eber tahay ayaa ku xaarta, laakiin anugu kuma xaaraayo. Xoolo badanna kama cunin. Waxaan ka cuna xataa ma dhammayn, aan u malaynaya milyan ma dhammayn waxaan ka cunay hadday ugu badato. Waana welina waana rag walaalahay oo saaxiibadaya. Gabadhaasna waa gabar reer Jalafo, reer Cilmi Wardheer ah oo madaxa ii saaran oo ina adeertay ah oo Rochester degan. Aniguna nin Sacad ku soo laabtay miyi dadka boqortooyada ilma adeerada oo GSS madaxa ii saaran yihiin. Adoo reer Maxamed oo xildhibaan lehena rabtaa inaad reer Jalaf ii baastiniyo. Niyahu muud ka gal meeshaas. Walaal haddaa ku xaaraysid iyo haddaa caynaysid shakhsiyaantaada u xaar, laakiin aniga tiim walaal madaxa ii saaran yihiin. Sacadna aniga waa walaalahay.
Waalatay.
Sacad waa walaalahay, brother. Xildhibaan malid niyo reer Maxamedaa tahay, wiil reer gabana oo xildhibaan leh oo laba hotel Xamar ku leh oo Xuseen Galow, Xuseen Cali Salaad, ilmaadriis iyo Maha Salaad yihiin aa la murmaysaa. Anigu niyo Daahir runta kuu sheega.
Bedel Gurcelow hagalgalan.
Waa bedela, waa bedela saaxib, waa bedela, adba waa bedeshaa.
Gurcelow, igama dhuuma kartaa dhuumanin.
Horta Gurceel inuusan fadhin waxaa ogaaday habeen oo saacad muud ku jiro hadlaaya. Haddana daawamiisiin haddana saan iska dhigin waa waalanaa kulaha.
Hani Gorod ayaan kaga sheekaynaya. Hani Gorod wallahi steam waa shaqo ku lahayn, guddiga kuma jirin, beena ka sheegteen.
Ka qabo taleefonkana oo isoo wacayayo.
Maxay tahay qofka hordisana qofka
War maamadii qolkii u saaran, maamadii saddex libaaxi qolkii ugu xiranta, maamadii ma seexan.
Soo hala tuuro.
Maxaa dhacay?
Maxay tahay?
Gabar Natasha Rebe, gabar ree Ayaanla kalena waa tuuraysaa. Warriga jooji sheekadaas, labada gabdhood ree Ayaanla.
Maxay tahay? Maxay tahay?
Aniga qolkan halka qof iga tuuri kara waa adiga, gacantaadana ima qabatee.
Maxay tahay marka? Maxay tahay? Maxay tahay?
Daahirow, Daahirow, sheekadaa noo bedelay. Daahir Diini, Daahir Diini ma naga qabana saaxiibow? Saaxiibow, Daahir Diini naga qabo, Daahirow. Annaga haddaana ree Ayaanle.
Wiila iska gale oo oynaya.
Maamada wow diiday, maamada wow diiday. Maamo oo 70 jir ah oo 6 saacadood qol lagu haysta hadday bilaabatay, anigana Daahirow magac Habar Gidir ama tolnimaha igu imaanin. Maamo reer Qalafaa raadinaya.
Taasa maafiyo waaye Gurceelow, sharciga yaalo.
Hadda may waa qaladaa ku yiri waxuu sameynaa. Waraa fiiri Daahir, waxaa ugu tegey gabar walaashay asagoo dhilla lahaa ugu tegey Daahirow. Abba ii kaadi, abba ii kaadi. Gabar cayra oo aniga ila dhalatay nin kula dhillo oo hadhowna aa leeda Daahirow abtiyaa loo yahay ama reer habaryadaa loo yahay.
Kastuu dhahaaba gabar ceeda gabar kastuu dhahay qabiil kasta.
Gabadhaa Nataasha ree Ayaanla, gabadhaa Nataasha ree Ayaanla waxay tiri anaa maamada la degaya, 300 anaa bixinayo. Ma jirto yidhi, aniga Habar Gidir kama rabo, cayraan ka rabaa libaxyada. In adeer hadday meesha magafa noqotay, aniga cayr anaa u waalan. Shahwaaga boodbooda waxba ma ahan, anaa cayr u waalan. 40kii wax yaraa iga dhiman, dhimashadii wax yaraa fooda ii jirtaaba. 60 inaa gaaro maba rabo, 60 canja. Dhegeyso, Daahir Diini, wallaahi oo bilaahi culumaa xataa u keenaya wallahi ninkaas.
Walaalow, waa ku sugayaa.
Maamadii cayr baa la tegey, cayr baa la tegey.
Qolkuu ku haystaa weli waa been, qolkuu ku haystaa.
Wallaahi bilaahi tallaa cayr baa ka haysteen, ma kuu keenaa hadda? Ma wacaa, taleefankeedaan hayaa.
Maya, hawicin. Guriceel wuxuu dhahay waa ka dhaansaan reer Qalaf inaagahooda.
Gabar reer Xirsi baan hayaa, Daahir, ma kuu keenaa? Hawl baa jirtay.
Gabadh reer Xirsiyo Majeerteen ii keen.
Haddaan ku keenaya labada.
Haye.
Baa kugu dhashay nin tolkiisa gadanaayo. War cayrow, maxaa ka xanaaqaysiin? Nin majeerteenkii ka dhasha uu gadanaayo, xaggee ayaanla lagu cafinaya? Ayaanla cayr lagu cafinaya. War ninkaa ma waalan yahay, Daahirow? Nin gabdhihii majeerteen raba inuu qolkan tuu keena gado oo ku leeyahay
Adiga Daahir Diin maxaa ka rabtaa? Ubax gurayaaba eedadeed hoos jeed ku haysatee oo ani igu tiriya Sacad ka noqee.
Hadda ubaxa guraya Daahirdiin marka ma isla labadooda ma isla shaqaystaan? Marka
Labadooda waa isla shaqeeyaan, waa laba maafiya, ma fahanti?
Subxaan, gabadha ree ayaanla waxay tiri, gabadha ree ayaanla waxay tiri 300 aan bixinaya.
Anigu markaan hadlaayo oo ceelka caynaayo ma joogin miya Gurceel? Ani ima maqlin miya markaan ka dhaansanayo?
Oo kuma
Oo nin
Maanaa ku maqlaba abay, ma jooginba.
Hoos jooge.
Aniga Aniga fiiri, hadaayta Daahir Calasow, aniga hadaayta Daahir Calasow waa ii yimid.
Hadaaba baahana
Daahir Calasow markuu ii yimaado 2000 ay daawato ama 1500, anoo sideed 600 ama 500 ay daawanayso. Markuu yimaado dhiiqo iga tagaa. Qolkii caawa waxaa iskugu yimid abu afgarac oo dhan, laba diyaarada xun oo celiyaha la dhigtay. Caawa dhan waa iska aamusana. Waryaa Gurceel, ma hadli karta. Lacag $23 ay caawa dhan lagu haysta, hostage camal lagu haysta. Caawa dhan waxaa liisoo qoraa maama cayra oo Gurceelo.
Diyaarad 5 daqiiqo waa hadda kadib, 5 daqiiqo waa diyaarad.
Dawa ma ogiba. Markaas waxaa leeyahay, mataqaanaa, qolkii Daardiin maama cayraa ku xirxiran, maama cayraa ku xirxiran. Anigu cayrka ma u shaqeeyaa ku
Anfac waa anfac. Qolkii leefa soo furtay waa oysa caawa, way xiriftay.
Meeshaan waa la kala baxaa, reer gaban iyo reer shamaakaa loo
Anfac wareynaysa Daahira noo wac bal la dhegeysiya xantaas.
Okay.
Meeshaan meel waalan waay wallahi. Daahir wuxuu ku leeyahay Daahir
Maamada fiiri, Mahad Salaad eedadiisa see baahi u qaban kartaa ee u gaajoon kartaa maamada?
War fuustadaas
Waa Mahad Salaad eedadiisa.
Waa runta, eedadiisa 16 sano.
Fiiri.
Gurceel eedadiisa la keenaa la Gurceel run waxaas.
Dhegeyso, Maha Salaad eedadiis, fiiri, Maha Salaad eedadiis ma baahna, laakiin waxaa la rabaa doorashada Maha Salaad qalqal in la geliyo. Waa ka ciyaal suuqsana dadkan.
Waa eedadiisa aabiis la dhalata waa, ma fahanti?
Mama ma la dooranayo.
Waa been, Maha Salaad eedadiis.
Jeedna Mahad Salaad
Lama dhalan.
Waa eedaruna u tahay, maxaa reer Salaad dhan eeduu tahay?
Lama dhalan. Daahirow, wiilkaas abtiyaa u tahay gabar reer Sharafo, reer Cilmi Wardheeraan oo Maryam Mugdi la yidhaha, maamo la yidhaha, laba dhagax deganeedna gabadheeda curadaha uu qabaa oo ilmo u dhashay. Wiilkaa dhinac kasta adinku inaga yahay. Fuustada lagu riixaya hala joojiyo. Ninkaa musharaxa oo cayr oo Habar Gidir oo dhan maanta mateli kara ama Hawiye oo dhan, inaa adeero fuustada Daahiro ku riixayso hooska siya oo reer Qalafa usoo dhiibaysa jooji, Daahirow. Daahirow, ninkaa musharaxa ah habra xanuunsan iyo dad xanuunsan ha u keenin. Ina adeerow, baasho cadaalad ka dhig. Liibaan Shuluq agteeda in lagu dhaama ma ogoli. Waa nin musharax baalki le Qoorqoor oo kale, saddex nin oo Habar Gidir oo tartamaysa inaad Daahir oo kale jeclaatay gafay kugu noqonaysaa. Maa Salaad ree abtiya utiin, hooyihiis waa reeylowle. Ilmaha gabadha u dhashay curo ilmihiisa ugu waaweyn waa gabar reer Jalaf, baalka ina Salaad Qoobey ah oo reer laba dhagaxa. Inaa adeerow Daahirow, fuustadaa naga jooji walaalow. Daahir Diin ninkaa musharax ayuu sacayn.
Daahiro, kursigaasaan jiifaaye, ina adeero noo wac anfac bal, khayr Allah ku siiye. Odayga waa wareeray.
Ana kale qoftaana noo waalan Gurceelo moogta, adinkana wax guriga idiin waalan.
Wallaahi
Maba seexanaysa, xanay ku seexat, xanay ku seexataaba.
Walaa waa Daahirdiina isoo kiciyey iyo Gurceel qeyladiisa.
Ma seexanaysaa? Saasay ku hurdaaba, hal ilay ka hurdaa.
Gurceelow. Gurceelow. Walaalo ama qaylada dhaaf, dad bini'aadana nahay.
Maya,
Walaa meesha hotel noo tahay maba oga.
Maya, anigu waa meesha horta dadaas sixirtaana. Waraa fiiri, Daahir Calasow, Daahir Calasow, intaa nagu shaqaysatida waxaa tirahdaa kuwa xanuunsana maxkamadeeda mar walba ila wada, maalin walbana waa nagu shaqaysataa.
Inta hotel loo degannahay.
Qolkaa kuwa camirnaa waxaa naga diiwaankana waxaa gelisay inaan xanuunsana anagoo dhan. Qaarba maraa bedeshaa, hadda afaraa bedesha, goorma anagana bedelay marka?
Yaa la soo qaban midkaa kastiga ku jira? Yaa la soo qaban midgaanka ah? Midgaanka kastiga ku jira yaa la soo qaban? Wo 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 wo.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دايرو.
Ha, maalin salaam.
Niyow, lacagtoo kuu soo diray niyow, faataxadina alxamdulilah oo ku xoogaa oo ku fiicnaaday. Faataxo kalena in lii maraa rabaa insha Allah.
Hadda lagu maraa subax fiirsa lacagta soo dirtay, magaca ku qoran.
Waxaa ku qoran Maxamed Shugri Xasanaa ku qoran. WhatsAppka lambarka Jarmalka fiiri, lambarka ay soo qortay.
Badaahir Calasow, Badaahir Calasow ducadtiisaa meel lagu gaaraa. Ha alla hooyo, alla hooyo, alla hooyo.
Gurceel niyow, Gurceel qofka suu niyeysta waa Gurceel oo qofka suu niyeysta waa haddaa niyeysato
Ninka yasayo adiga ku taalla adoo xuno dhuunta waxkaga taagan.
Daarow. War Daahir ducadiisa inay kacdana wax xaqiijinaa wallah.
Marka Daahirow
Waa ka haya, waa ka haya, waa ka haya, laanda lacagta soo ka haya, bismillah.
Wallahi Gurceelo waa kacdaa, waa kacdaa.
faataxada lii maraniyo, faataxada liigu celiyo insha Allah.
Gurceel adoo dhuunta, wallaahi oo dhuunta lagaga taagan yahay, inaan been ku sheegin Gurceelo, adoo dhuunta lagaga taagan yahay Oo biyaha habeenka.
Nin sacadoo in adeerkaa lacag uu kuu soo diray oo aa qorshe isku ogeedana waxaa ka dhigaya nin ducadii ku kacay hooska siyaan ugu wadaa Daahir.
بسم الله الرحمن الرحيم. فاتحة فاتحة قاعد فاتحة مر. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل.